Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxkamaddii dembiyada dagaalka kusoo ogtay Netanyahu oo Maraykankii ansixiyey raggii in la ciqaabo, raggee looyaradii Netanyahu yiri waa dembiile. Almuhim, arrintaas aan isdul taagayna biidn illahi tacala. Ilhaan Cumar oo arrintaa aad oga dhidhinaysa tirin aniga sababaha noocan ah ayaan aga soo horjeestay, ma aanan codayn. Aan isdul taagayna ayadan insha Allahu tacaala. Israa'iil oo baarid ku wada sabab ay ku dhacday Beyt Xanuun ciidamadeeda, maadaama ay weerareen, dhimashadii ugu badneyd inay ku soo gaartay isbuuc gudihiisa, dhimashadaasoo dabcan lamid ahay leeyihiin muddo 2 bilood wixii ku dhacay. Sabab Beyt Xanuun maxaa ka jira? Arrintaasaan insha Allahu tacala isdul taagayna. Sidaas oo kale dhinaca kale, dabka holcaaya ee gubashada guryaha waxa cajiib ah, duurkii gubtay laakiin guryihii intuu u yimid, waa dabka Maraykanka ka hadlaynaaye, oo sidaa usii socda oo lala yaaban yahay, laguna tilmaamayo ciqaab Alle ka timid dhinaciisa. Maxaa yeele waxaad arki doontaan, intusi doonaa nin ku baaqayay Gaza in la burburiyo, raggan dhinacaa iyo agtarada ah weeyaan, isagoo oynaya ilaan gurigiisa oo milyan iyo ahaa ayaa burburay. In yar Suuriya aan isdul taagna marka, yani waan boobsiinaynaaye, kana raali codkayga xoogaa hargab yara haya. Suuriyiinta waxay leeyihiin horta Suuriya ma ahan waddan ay joogaan dad kala duwan oo markaasi madhabo kala duwan ama diimo kala duwan oo laa. Waxay leeyihiin Suuriya waa muslimiin oo sunniyiin ah, waana tirada ugu badan ee dad ee ku nool Suuriyiinta. Yacni waa muslimiin sunniyiin ah, aqlabiyada waa kaasa. Waxaa soo raacay leeyihiin marka in yar oo aqaliyaad ah. Aqaliyaadkaasi marka fakfakanaya, war ixtiraama aqlabiyada oo ah badnaanta ixtiraama. Hadda dimuqraadiyad soo saas ma ahayn in ciddii badnaata la ixtiraamo? Marka xoogaa yar juqjuqeyn badanaa jirta xaggaasi oo adiga la doonaayo in waxyaalo badan lagu marsado. Almuhim, arrintaasi ayay ayagana ka dhidhinayaan. Laakiin ogow, haddii hal mar lagaa awood bato ama dhulka lagu dhigto, ku dhammaatay. Soomaalida hadda kibirka iyo adduunka sheeganaysa waa annaga dabcane. Soo ma ogediin xalna in looga taliyo in haba yaraatee macquul aynan ahayn mas-uul la doortay, agaasimo maxay kada, safaaraddu inuu iska xaadiriya? Cajiib. Bal videogii kan ka horreeyaan filaya inuu ahaa Dulmidiid Clips aan ga soo hadlay, hal mar soo fiiri bal, waad yaabaysaa. Agaasimihii hadda un la doortay, Mustafa Dhuxulow, agaasimaha jinsiyadda oo isgeeya asagana safaaraddii Maraykanka, kolay tii Ingiriiska ku xigi doonta, t wixii la midka ah, iyo Cabdiraxmaan Shukuur oo arrimaha iska hadlaaya iyo sababta keenaysa in safaaradahaasi la iska xaadiriyo. Almuhim, videogaas halkaasaan dabcan ka raadinaysaa isagoo faahfaahsan.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dhinaca kale, oohintan hal mar aan ku xijino oo Maraykanka kasoo yeeraysa.
Crying or not. Strength is what you are doing now and helping your neighbors and shining a light on the great, amazing work of all those firefighters and emergency crews out there. You have so much strength, and we appreciate you coming on to reflect what so many others just like you are experiencing and that raw emotion right now. We wish you the best, you and your wife, as you
Ninkan waa nin taajir ah, James Woods ayaa la dhahaa magaciisa. Almuhim, waa actor, waa jiraa, waa taajir. Arrintii Gaza ayaa wax laga weydiiyey hadda ka hor. Wuxuu ku tilmaamay in dhulka in la dhigo ay tahay laazim, maxaabiistaasina in laga soo saaro.
Ay yihiin dadkaasina dad u qalma waxa ku socda. Almuhim, Gaza waxaad ogtihiin marka tii la ogeyd in lagu dhigay ilaa hadeertan lagu dhigaayo, yacnii wax cadaab haba yaraatee reer Gaza u hartay ma laha. Dil hadday noqotay la dilay, hadday jarjarid noqotay la jarjari, hadday noqotay gaajaysin la gaajaysi. Yacnii waxaa lagu tilmaamaa ibni aadamka wax walbuu ka boqo ayaa reer Gaza lagu sameeyey. Almuhim, xilligaasi sidaas ayuu ku dhawaaqay ama hadda asagay haysataa 1 milyan iyo ka badan, sida kolley qoraalka uu yahay, ayuu gurigiisa joogaa. Waa gubtay, asagoona ma ahan, agtaro badan oo ka gubtay. Waxay leeyihin dowladda maxay sidaa noogu galaysaa? Mar hore ay ahayd inay dhaqaaqdo kada. Almuhim, dowladda eedeynayaan. Cajiib waxaa ah, bal hal mar ila fiiriya guryahan aad arkaysaan. Gaza kuma yaalaan, waa Los Angeles ama LA. Arrinta cajiibka waxay tahay duurka inuu dabka sida ugu saaqo ama sida ugu faafo wax normaal ah, maxaa yeelay waa un coos iyo wixii lamidkaa, soo maha? Laakiin waxaa lala yaaban yahay guryihii oo kala xirxiran. Mathalan meeshan jid ayaa u dhexeeya gurigaa kale halkaasi ama guryaha kale, haddana jid kale u dhexeeya. Yacni waxaa la yaab leh dabeel xoogan intay timaado jidkii, ilan dabka jidku ma socon karo, jidku waa macnaha saameyn haba yaraatee kuma yeelan karo. Waxayna ahayd in uu kala jarmo. Xataa tactic waxaa jirta dabka noocaas oo kale lagu damiyo ama lagu joojiyo. Wax weeyaan markuu sidaa u fidaayo, cagafcaf aa lasoo qaataa, kadibna dhulkaa la qodaa, ciiddaa lasoo saaraa si uu dhinacan ugu ekaado keliya. Almuhim, taa beddelkeeda waxaa ah marka jidkan laamigan halkan ka dhisan caadiyan ma soo gudbi karaayo, laakiin arrintii arrin ka daran oo ka duwan dhacfon ayaa meeshii ka dhacday. Oo sidee ah? Laamigii intuu soo gudbo ayaa guryihii dhinaca ku yaalay ay u tagayaa. Dabeel waxaa wadda lala yaabay oo intaasoo kilomitiraad ku socota xawligeeda. Taasaa waxay keenta marka in guryaha laga qaxiyo. In ka badan 100,000 oo qof ayaa qix ah maanta oo macnaha qaxay oo guryahooda sidaa uga huleelay, macnaha aanan joogin. Sidaasoo kale guryihii ugu badnaa ee burburay muddo yani kooban. Yani u fiirso bal, waxay ku tilmaamayaan Gaza dhibaatadan sanad dheeraaday ku socotay, ama habeeno kooban ayaa LA waxaan ka dhaceen aad arkaysaan. Marka shan qof ayaa la sheegaya inta ku dhimatay, dhaawacyo tiro badan, dad badan oo naqaska ku xiran yahay oo markaa isbitaalada yaallo oo aad iyo aad u tiro badan. Dhinaca kale, ilaa ay haddeertan 12 helicopter iyo adiga gawaari tiro badan ayaa la tacaalaysa, laakiin waa la damin layahay. Xilligan hadda aan hadlaayo wuxuu sidaasi usii marayaa guryo kale iyo laamiyada kale uu gudbayaa, dabeeshaana wadata, macnaa wax celinaya ma lahan. Siday ahaataba, arrintaasi dad badan ayaa waxay ku tilmaameen falanqayaal ah, macnaha magaaladaasi siday ahayd iyo dadka degan ee kibirka iyo maalka inta ka batay ku jeesjeesaya reer Gaza in cuquba dhinaca ka timid inay tahay oo kale, sidaas iyo wix la midka ah. Ayib, Israa'iil iyo dhimashada 10-ka lagu tilmaamay ee ciidamadeeda ah. Ilan Beyt Xanuun waa meesha marka la fiiriyo ayaamahan dhowaa hal mar un laga warhelay sawaariikh laga soo tuuraayo oo Israa'iil ay tiri Xamaas sawaariikhdii ka dhammaynay ma haysato. Marka maxay ku samaysay? Ciidamay soo gelisay tiro badan. Maxaa dhacay marka? 2 bilood loogama dilin 10 qof sida ay sheegaysa ayada. 10 qof ayaa laga dilay ama 10 ciidan macnaha ayaa laga dilay oo sarkaal uu ku jiro. Almuhim, baaridan ku sameynana ay dheheen sababta ay ku dhacday kada iyo wixii lamidka ah. Marka xaaladaas ayaa jirta oo Beyt Xanuun ka qabsatay. Ugu dambeyn, Ilhaan oo soo Twitter garaysay ama soo tweet garaysa dheh hadalladaasi kala duwan iyo sababta ay u codaysay no. Maxay no leedahay? Kariim Khan iyo dadkii maxkamadda Netanyahu kusoo ogay inay dambiile uu yahay, xasuuqna uu geystay, ayaa baarlamaankii Maraykanka wuxuu isku raacay in la ciqaabo. Oo sidee loo ciqaabayaa? Kow, Maraykan ma soo gali karaan, bangiyadooda iyo lacagahooda iyo kada ayaa lagu sameynaya. Yacni dadkii hadda cadaaladda iyo maxkamadda iyo kada iyo ay ahayd inay mathalan dambiilayaasha ay la tigsadaan oo ayagii naftirkood hadda la ceersanayo, waxaa lagu eeday ninkan dumarow saa furxumeeyey iyo kada iyo kada iyo arrintii way socon weysay xoogaan, inkastoo ay socoto, laakiin tanaaba kasii culus camal. Ma safri karaan oo halkaa ma aadi karaan oo halkaa ma aadi karaan. Almuhim, Ilhaan marka waxay leedahay arrintan waxay caqabad ku noqonaysaa Putin oo la yidhi dabcan waa dembiile. Haddii marka asagii lasoo qaban lahaa ama dembiile weeyaan la dhihi lahaa, ciddii arrintaa keentay maxkamadday ahayd. Maxkamaddii haddii la dhaho adinkiiba laidin ciqaabaya, macnaheeda Putin wixiisa asagana wuu wadanaya. Marka Ukraine xasuuqii ka dhacay Iyo Gaza xasuuqii ka dhacay oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin laba xasuuq haddaan ahnay tiri, meesha waxaa ka baxaya cadaaladdii koway tiri. Marka arrintaa darteeda, sidaasoo kale waxay tiri Daarfoor wixii ka dhacay iyo dadkii la yidhi ha loo soo qabto, maxkamaddii soo saartay, haddii la dhaho macnaha waa la ciqaabayaa, sharciyaddii maalan lagala laabto ama Maraykanka sidaa uu dhigo, waxay leedahay arrintaasi cadaaladdii caalamka iyo kala dambeyntii meesha ka baxaysa. Anoo marka arrintaa ka duulaya leedahay iyo Netanyahu oo la ogyahay wixii uu geystay, in aan iri no, I voted no, sidaasay leedahay. Dhinaca kale, adiga ahaan seed u aragtaa macnaha cunuqabateyntan iyo jugtan iyo ha lasoo qabta iyo jujuubidan lagu sameynayo dadkan? Ma laga yaabi karaa in maxkamadda la gilgilo oo un ay ka fiirsato? Ogowna waxaa jira wafdi ay u xil saartay dowladda Israa'iil arrimahan oo maxkamadda kala dhiilgareen doono, camal adiga juqjuqeyn doona iska dheh, dhinaca Maraykanka sidaasoo kale. Marka ma laga yaabi karaa raggan dhulka in wax looga qaado oo bahashi ay ka laabtaan? Ma noqonaysaase tii ugu horreysay caalamka ka dhacda taariikhiyan hadday ka laabtaan? Bal arrintaa seed u aragtaan? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya hadaladii ugu dambeeyey. Dhinaca Suuriyiintan cajiib waxaa ahaa in kiristaankii oo weliba aad u yar yacnihi faranoo taagan ay taagan yihiin, laa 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 laa, waxaad rabtaan ma soconaayo, war aqlabiyad ixtiraam aanan leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Baaraka Allah fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur'aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur'aan Online barashada Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur'aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.